Kulan aada loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhida dalkan Britain oo hogaaminaya safiirka Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar iyo jaaliyadda guud ee SSUK oo hogaaminaya Mudane Nuur Xuseen. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciise Kayd, oo haatan ku sugan dalkan Britain, aanay ka mid ahaayeen la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdirasaaq Dhegaweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga suuqa Waaheen Mudane Ismaaciil Cabdi, iyadoo halkaasina lagaga dhagaysanayay warbixin ku saabsan arrimaha dibadda iyo arrimaha suuqa Waaheen halka ay haatan marayaan. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Caawa haddaanu SSUK nahay, sharaf gaara bay noo tahay caawa inaan halkan kusoo casuunno madaxdii ugu sarraysay Somaliland, wasiirkeennii arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd, wasiirkeennii hore ama la taliyaha iminka wasiirka arrimaha dibadda Cabdilqaadir Dhagaweyne, xubin aad iyo aad iyo aad Somaliland ugu qaaliya oo ah guddida fulinta ee Waaheen Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo dhammaan marti sharafta caawa halkan ka soo qayb gashayba. Aad iyo aad sidoo kale waxaan caawa ugu mahadnaqayaa safiirkeena madaalaha ee Somaliland halkan u jooga oo Cabdi Cabdilaahi la'aantii waxyaalo badan oo Somaliland ay kule aanay UK ka suurta galeen. Talabaadna waxaynu doonaynaa aad beryahan dambe waxaynu aad uga shaqaynaynay arrinteennii Waaheen. Markaa isagoo caawa inala jooga Ismaaciil Cabdi Xasan oo ah guddidii fulinta ee loo magacaabay arrimaha Waaheen.
Waa sample ka mida community-ga degan dalkan UK. Gobolladoo dhan ma wada gaari karno, dee ilaa shaarciyadu waa buuxsami lahaayeen haddaanu magaranaysaa dad badan aanu u nimaadno. Markaa in sample ah baanu soo qaadnay oo ay ka kooban yihiin odayaashii, madax dhaqameedkii, hablihii, raggii odayaasha ahaa ee magaalada deganaa ayaanu sample ahaan ayaanu kugu sagootinaynaa safarkan aad tegayso saa dambe aad tegayso dalkii ayaanu sagootin ahaan iyo inaanu ku waranno, adiguna aad u warantid halka waxinoo mar.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa isku keenay kulankan ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad wasiirkeena arrimaha dibadda iyo safiirkeenna iyo maaragtay gudoomiyaha jaaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka la taliyaha imika wasiirka iyo markii ugu horreysay ee hawshu dhacday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddi xukuumadda ka kooban oo maayirka iyo wasiirka diinta iyo cuqaafta iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo barisaabku ka mid iyo shantaas xubnood buu u magacaabay. Isla maalintii annagana dabeetana guddi 17 xubnood ka kooban oo guddida ganacsatada iyo culimadaaba isku yimi. Markii ay ganacsatada iyo culimadu isugu yimaadeen baa laga soo saaray guddidaasaan dabeetana aanu ka mid ahayn. Anuu gudoomiye ku-xigeenka guddidaas saaray. Intii waxaa noo qabsoomay runtii dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan reer Somaliland oo dhammaantood ka wada gurmaday meeshay joogaan, qof waliba sidiisiibuu maaragtay isku
Sii kordhiyo. Kolley haddaan siyaasadda u kaco, siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku heerkii ugu wanaagsanaa bay maraysaa, aad iyo aad u wanaagsan. Waxaydin ogtihiin in maanta dalalka adduunyada ee amba aanu tagnay, amba aanu madaxweynaha israacnay, amba anugu aan tegey, amba aan wafti horkacay inay ka badan tahay 20 dal. Waxaad kaloo ogtihiin in maalin walbaba ay inoo yimaadaan waftiye cusub oo xiiseynaya inay dalka wax ka qabsadaan amba dalka wax ku darsadaan amba investment ku sameeyaan. Taasi maxay ku timid? Su-aasha markaynu isweydiin, maxay ku timid? Maxaa taa keenay? Waxaa taa keenay waxaynu tusnay adduunyada inaynu nahay dal stable ah oo degan, nabadgelyo leh, meel strategy ku yaala, dad isogolo, democracy waxa la yidhaahdo ay ka jirto. Siyaasaddeena markaa arrimaha guduhuna waxay dhisaysaa had iyo jeerna dhistaa siyaasaddeena arrimaha dibadda. Haddii aad degan tahay, ummaddu way ku wada imanaysaa. Haddii aanad deganayna, meesha doonto haddaad adduunyada kaga taallo, cid ku danaynaysaa ma jirto. Waxaan aada ugu faraxsanay in markii aan horta wasaaraddan qabtay, waxaan ogaaday wasiir keligii meel ordaya inaan waxba qaban karin. Waxaan ogaaday in dadka keliya wax qaban karaa inuu diaspora hayay.
Marka community iyo diaspora empowerment waxa la yidhaahdo ayaan ku dadaalay in diasporaha la empower gareeyo oo la yidhaahdo since aad dalkii degan tahay, sharciga dalkana aad leedahay, codkiina aad siinayso dalka degan, codkiina aad bixinayso, waa inaad qiimaysaa codkaaga oo dalkaaga uga faa'iidaysaa.
Sheegtay. Dardaaranka kale aan kugu daraynaa waxa weye inaad naga gaadhsiiso qalbigaa wanaagsan ee qurbaha joogaa. Wuxuu kula dardaarmayaa dadka gudaha inay qalbi wanaagsan iyo walaalnimo iyo wadajir ku tartamaan, ku kala baxaan, isku aaminaan, dowladnimadeenna iyo sharafkeennana aan meel lagaga dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wallahi, welcome adeer, aad baan u mahadsan tahay. Waanakii last week aragnay, maasha Allah, jazaaka Allahu khair. Representationka Somaliland aan siinay, maasha Allah, from the Muslim community was really good, aad buu u fiicnaa. Kolleyba meel kasta uu qofka Somaliland uu gaaro, maaha gaaritaan iyaga ku sugan maaha, waa wax aan Somalilanders aan gaarnay, which is really important. Markaana sii wadno weeyeen.
Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.